Lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland, meel qurba joog iyo qolqoljoogba. Dee waa u barateeno si annagu haddaan nahay xusbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland, mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye, imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag. Maantaanu is aragnay, xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan suginay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo, insha Allahu tacaala, 2024-ka bisha November, haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo inu magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waa ina gacan la isqabsadaa, shacbigiina ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024-ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii, insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey, saasaanu ku bishaareynanaa.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida uu u sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayay ku dhan tahay kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye. Bal marka ugu horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xusbi waa labada xusbi ee ugu daaweyn axsaabta dalka. Xusbiga UCID baa u daaweyn, xusbiga Kulmiyaa ku xiga. Qaranka doorashooyinkiisa, hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horreysay ee 2002-dii, xilligii doorasho Somaliland ay ka dhacdo, labada xusbi iyagaa soo hagayay oo soo hogaaminayay. Waxaan kaloo uga markhaati furaynaa xusbiga UCID in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laysla meel dhigay qodobkaa doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisiina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyadda dalka inoo taallana uu ku socdo. Xusbiga Kulmiyana horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynayaa in maxaanku dhahday arrintaa doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, xusbiguna uu maxaanku dhahday diyaar u yahay. Xukuumadda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyaddana ay hayaan maxaanku dhahday dhaqaalihii doorashadaa ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd na ay maxaanku dhahday diyaar u yihiin. Arrimaha kalena dowladdu maxaanku dhahday xukuumaddu waxay go'aamisay ay shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay Go-aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay, maxaanku dhahday, airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland, oo horeba, maxaanku dhahdayey, qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay, laakiin, maxaanku dhahdayey, ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. Arrinta memorandumkana, heshiiska isfahamka ee labada dal ee Etoobiya Somalilandna, inaynu u madax bannaanahay inaku inaynu gallo, talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa lasoo dhaweynayaa. Kaasina, maxaanku dhahday, waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu ga soo wada taagnaanaynaa. Arrintan inteeda dambena waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood. Guddoomiyaha iyo ragga odayaasha ee xisbiga ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.